Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu dhiirigelinayo xorriyadda saxaafadda kadib markii uu kulan la qaatay ururka saxafiyiinta aan xuduudda lahayn ee SRF oo booqashadii ugu horreysay abid ku yimid Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururkaasi Christoph ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay joojinayso suxufiyiinta loo xirayo arrimo ku saabsan shaqooyinkooda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dhammaan dowladda cusub ee imaan doonta inay sii wadaan dadaalada lagu horumarinayo saxafiyiinta, laguna dhiirigelinayo soo bixitaanka saxaafad xor ah, madax bannaan, lehna tayo sare, ayuu yidhi Christoph. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo isaguna kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ku tilmaamay ballanqaadka madaxweynaha guul taariikhi ah oo uu gacan ka geysan doonta joojinta xarigga aan loo meeldayin ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda madaxweyne Farmaajo ee haatan talada haysa ayaa lagu eedeeyey marar dhowr ah inay caburin ku hayso saxaafadda xorta ah, waxaana baaq dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobay loogu baaqay in dowladdu aysan ku xadgudbin xorriyadda saxaafadda. Cabdirasaaq Dhigelibaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.